Aad iyo aad baa umahadsantihiin akhyaarta bahda saxaafadda, telefishinka dowladda iyo idaacadaha kale ee gobolka ka shaqeeyaba. Waxaan shirkaygan wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii xalag ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd, Allah u naxariistee, marxuum gaashaanla sare Cumar Maxamed Samantar Cumar Gudhuu, oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka CID da dambe baarista, haddana ahaa siihayaha xeraalyaha gobolka. Ninkaasoo ay xalay dileen gacan ku-dhiiglayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo Soomaaliya oo dhan dhibta ku haysa. Inaan ka warbixino Cumar, Allah u naxariisto, waxaa xalay la dilay 10-kii iyo 20 daqiiqo 31-kii bishii saddexaad 2021. Argagixisadii gacanta geysatay waa la hayaa. Waxaan ugu bishaaranaa dadweynaha reer Gaalkacyood isla xalaba ciidamada ammaanku inay ka howlgaleen goobtii, tageen argagixisadii, dabagaleen, qayb ka mid ay soo qabteen oo gacan ku-dhiglayaasha qaarkood ku jiraan, qaarna la daba socdo iyagoo xogtooda buuxda la hayo. Waxaan u sheegaynaa argagixisada Al-Shabaab, Gaalkacyo iyo Mudug waa idinkaga dhammaatay. Ma aha waagi intaad qofka dishaan la oran jiray wax dilay lama yaqaan. Waa idiin jeednaa, dadaad ka dhuuman kartaan ma ahin. Hadda way idinka dhammaatay magaaladan. Wixii aad ku hayn jirteen 10-kii sano lasoo dhaafay albaabkoodii waa soo xiray. Inaad ka samirtaan baa la rabaa. Waqtiga aad Gaalkacyo gelinaysaan meelo kala geliya. Tabartiinnii iyo awooddiinnii waa soo wiiqnay, ha isku soo khasaarinina Gaalkacyo waqti idinkaga dhumin. Wiilasha yarar adeegsadaan waxaan leenahay, adeer, dhuuman kari maysid. Haddaa wax dishid waa lagu qaban, waa lagu maxkamadayn, kadibna tiirkaa lagu geynayaa. Yayan ku khaldin, diin wax kuma dilaysid. Waxaad la kulmaysaa cadaab adduuniya mid aakhiro. Waxaad la kulmaysaa noloshaadii oo aad soo afjartay. Waxaad la kulmaysaa mustaqbalkaagii oo aad hallaysay. Qof muslima haddaad dishid oo aadan xaq iyo xuquuq midna ku lahayn, oo saddexdii sababa qofka muslimka dhiiggiisa ay ku bannaaneed midna aadan ku haysan, waxa weeye waxaa kula kulmaya waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadaba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay cadaabkiisaad ku waaraysaa, nacaladiisaa kugu dhacaysa, adduun iyo aakharaba waad sheegaysaa. Qof muslima inaad disho wax kugu kalifayaana ma jiraan. Haddaad janno rabto, jannadu ciiddaasay ka badan tahay. Adeer, yaan lagu khaldin. Inanka yaroo dadka inuu dilo baskolada loogu soo dhiibayow, kan kuu soo dhiibaya hays keeno, kan qaraxa kugu soo xiraya hayse soo qarxiya isagu. Haddii meesha janna jirto, janno kuma oga, mana raba janno inay meesha ka jirto, waa oga inay cadaabi jirto. Adeer, hayse soo khasaarin, Ilaahay ku unta ka baq, noloshaadana ha halaagin. Wiilasha yaryarka ahow, haddii horay maaragtay ama dhaqaalo laguu siiyey oo aad dhaqaalo u gashay, ama aad caqiidada fasaadka ah oo khawaarijta qaadatay oo dadka dhiiggiisa muslimiinta lagu banaystay, labadaba waxaan ku leenahay, adeer, albaabkaasi Gaalkacyo baa ka soo xirmay. Naftaada haligin, Ilaahayna ka baq. Haddaad janno rabto, jannadu waa fara badanta, albaabo badan bay leedahay. Ilaahay caabud, Rabbigay ka baq, maxaan ku idhahdaa, waalidkaa baari u noqo, diintaada islaamka ku sugnow, halkaasaa jannadu kaa jirtaa. Xooggaagana ku shaqayso intii argagixisa kugu shaqaysan lahayd. Kan xunka ah oo geedka hoostiisa fadhiya oo daalimka ah oo 10-ka sano iyo ka badan risheerka ahaa oo ku soo diraya, diin ma haysto. Hadduu diin haystana godka kuma jiran, bannaan ku cibaadaysan lahaa, masaajidu joogi lahaa. Diin la'aan buu hawdka la galay, adna diin la'aan buu kula rabaa. Caagaduu ku istijoodu ku cabbaa, nolol kuma noola. Waxaas yay ku fidmayn. Magaaladaasaad ku dhalatay, waalidkaa joogaa, iskuul baa lagu geeyey, waxbaa lagu baray. Adeer gacal iyo hasaaqidin, waa saaqidnima mid ugu xumaan, ha aadin. Wiilasha yararkaa saasaan leeyahay. Dadweynaha reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, waxaa idiin bishaaro ah ee marxuum Cumar gaashaanlihii sare xala la dilay, ninkii dilay caawa in la hayo. Reerkiisina waa ugu bishaaraynaynaa, dadweynaha Gaalkacyood waa ugu bishaaraynaynaa. Kulligiin marka waxaad ogaataan in ay isbeddel jiro amni, in argagixiso laga adkaaday, inaynaan ka baqin, inaynaan teleefanada xun oo luuqa lala taagan yahay iyo beenta meelaha laga soo akhriyay inaan dhegaysan. Dalku waa dalkiinnii, yaan laydin baqsan, idinku soo qabta.
Markaad tuhuntaan soo sheega, kaad ka shakidaan baarana dhah, waa baarayna, hadduusan waa sii daynaynaa. Ilmihiina haddaa ka shakidaan noo keena, waxaad tirahdaan ilmahayaga waa ka shakinaya, naga fiiriya balsuu yahay. Annagu daqiiqad baan kusoo saaraynaa. Dalkaana annagii argagixiso wada lahaan mayno. Mar haddaanaan wada lahaanayna, haddii annagaa dalka leh, iyagu ma leh. Waa soo afjaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.